Suuqa kala iibsiga Benzema ayaa gilgilayo. Xan waxaa soo baxday Benzema oosan ku qanacsaneen horyaalka Sacuudiga inuu kasii mid ahaado naadiga oo ku biiray Al Ahli maa la dhahaa. Ilaa hadda way isku dhacsanyihin. Mar horaa soo xaadir la dhahay, ilaa hadda ma soo xaadirin. Durbow waxaa soo baxday saddex koox waaweyn oo Premier League ka tirsan inay ninkan durbaba ay raadsadeen, amahna ay ku rabaan seasonkan hadda socdo inay isla bishaan ay soo qaataan. Saddexdan koox aan kuu sheegi doono, saddexdoodaba baahi ayay u qabaan Benzema inay helaan, maxaa yeelay waxay la dhiban yihiin number 9 dhammaystiran inay helaan. Intaan saddexda koox kuu sheegin, video ii share garay, like-ta noo saar, wixii hadalkayga kaaga baxana aragtidaada noogu reeb commentiga. Follow inaad na soo dhahdaan ha hilmaamina. Ninkii Benzema ahaa saddex kooxaa saf usoo gashay Premier League ka tirsan. Kow waa Arsenal, laba waa Chelsea, saddex waa Manchester United. Arsenal haddaan ka bilaabo, Arsenal waa ay u baahan tahay waqti xaadirkan Benzema. Arsenal waxa keliya ka dhiman tiimkeeda dhammaystiri kara waa number 9 oo farti ka xiran, seasonkiina 20 gool iyo in ka badan u dhalin karaa. Marka Benzema Arsenal hadday hesho, Arsenal waa ay dhammaystirmatay aan dhihi karnaa. Ninkan waa da oo 30-ka kor oo u dhaafay, laakiin Benzema waa nin 2 sano iyo hadda soo socoto lagu shaqaysan karo. Waa nin aan la bareynin habka gool loo dhaliyo. Waa number 9 dunidan soo maray, wax walba ka qabsaday. Real Madridna waa ninka labaad ee ugu gool dhalinta badan. Arsenal Gabriel Jesus nooba ahaan u wadataa, seasonkan kala bar marayo shan goola la leeyahay. Taas horyaal laguma qaadi kara heer Arsenal. Horaa looguga sheegay ninkii Arteta ahaa. Arteta waa inuu helaa number 9 dhammaystiran. Benzema hadduu helo, Arsenal waa ay isku dhammaystiran tahay. Chelsea waa kooxda ilaa hadda waqti xaadirkan videoga aan kuu duuwayo waa Benzema naadigu u dhow. Waqti xaadirkan Benzema heshiis la gaaray Chelsea. Haddaa maqashid habeensanin. Chelsea ayaa culeys ku saareysa Benzema siday u keeni lahayd Stamford Bridge. Chelsea isla baahida haysa Arsenal ayaa haysa, taasoo ah number 9 ma haysato oo dhammaystiran. Jackson iyo ninkan kale Nkunku maa lahaa, booskii loo baahnaa ma aysan kasoo bixin. Chelsea waxay ku dhiban tahay number 9 kubaddaas u dhammaystira, goolal badan u dhalin kara, difaacyada qalqal gelin kara ma haysato. Chelsea oo Benzema lagu soo daray cid u noolaan karta ma jirto, beenyaa laysku sheegin. Chelsea dhex waa ka dhisan tahay, garba waa ka dhisan tahay, difaac waa ka dhisan tahay, wax walba waa ka dhisan tahay, laakiin dhammaystir ma haysato. Benzema hadduu ku biirana, Chelsea cabsi cabsi waaye. Manchester United Benzema waa ay u baahan tahay haddeeba ay helayso. United weerarkeeda aad ba u liitaa. Hojlund waa da-yar mustaqbal dheer leh. United mustaqbalka dambe wuu anfici doonaa, laakiin waqti xaadirkan 75 milyanaa laga soo bixiyey. Ilaa haddana goolashii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa ma uusan kasoo bixin, laakiin waa number 9 shaqooyinkii loogugu talagalay maanta laga arkay hididiilihiisa, laakiin tiim burbursan oo kusoo aado Hojlund. Benzema waa hadday United hesho ninkan Hojlund, xataa waaye aragnimo iyo waxa waaye kastoo khibradoo ka faa'iidi lahaa, maadaama da-yar uu yahay. Marka hadday isbiirsadaan asiga iyo Benzema iyo Rashford, waxa waaye United waxa waaye looma noolaan doono. Waa ogaa waxaa lasoo boodaya bose waqti xaadirkan Messi xataa 20 jir haddii lagaaga soo dhigo, United wax ma taraysaa lasoo boode, laakiin tan United waaye, ha ku degdegin. Marka United Benzema hadday hesho, waxa waaye anaga weerarkeen waa dhammaystiran yahay. Marka saddexdaas aan kuu soo sheegay koox.
Teebaa baahi gaar u qabtaa Karim Benzema? Aragtidaas igu biiri. Maanta waxaan arkaya ninkii Jose Mourinho oo laga buriyey kooxdii AS Roma. Special one waa aaminsanahay ninkaas. Allah, ninkaas waa aaminsanahay, ninkaas Mourinho. War basadhala maa iga burisiin, Mourinho ii soo celisiin. Basadhala Ten Hag, special one. War waktigaa Mourinho maanta laacibiintan ou haysto ee basadhala Ten Hag hadduu haysan lahaa, Mourinho ilaa heer champion oo ii qaadi lahaa. Waraa anoo salataan oo 39 jir wata, oo anoo ku dhahay xidigo isku kabkab aan wata, oo Europa League iyo League Cup iyo adduun ii qaaday, maantoo nimankan aan wato Mourinho yaa ii noolaan lahaa? Special one armaa ii soo celisaan Manchester. War fariinta Manchester gaarsiiya, gaarsiiya maamulka cusub. Aniga horta foos ahaan Mourinho dadka aan taageero ku jiraa. Inta tababare ee baxday, Sir Alex kadib baxday, tababaraha aan ka xumaaday Mourinho waa. Inkastoo weli qaab difaaceed oo weli ku ciyaaro oo laga tegay hadda afaaraad. War qaab difaaceedkii aan bala'nahayba annaga, qaab difaaceedka naftirkiisa waa la'nahay. Tababarahaneeti oo Ten Hag difaacna kuma ciyaaro, weerarna kuma ciyaaro. Mourinho jaha loo raaco ba leeyahayba. Marka sorry, waa ka xumahay tababareegii hore special one Mourinho maanta inay shaqo la-aan hayso. Ninkaas maa shaqo waynaya. Sacuudiya la aada, Sacuudiya la aada abo. Boorsiyaal ah hadda loo furaa. Yurub ka neebsanaaba lacag oo dhergaa. Ninkaas dhul ma dhacayo, ninkaas dhul ma dhacayo. Tababarayaasha ugu wanaagsan aan soo daawaday oo ku jiraa. Maxaa iga leedihiin asxaabey? Aad baad u mahadsantihiin.